Jasiirad dadka qaar ay ku tilmaameen jannadii adduunka, meel qofkii tagaa uu iska jeclaanayo joogisteeda. Ku soo dhowaada macluumaad xiiso badan oo ku saabsan dalka Seychelles. Waa isku raran jasiirado cagaaran ah, laakiin wata magaca dalka Seychelles. Waa dal ku yaala bartamaha badweynta Hindiya. Afarta geesba waxaa ka saaran xeebta. Waa deegaan ku fiican nasiinada iyo dalxiiska. 1500 kiiloomitir ayay u jirtaa dalka Soomaaliya marka la aado dhanka badweynta Hindiya. Waa dhul cagaaran haddana buluug ah, sababtoo ah kaymaha iyo biyaha badda ayaa isu muuqda. Dalxiisayaal aad u fara badan ayaa sanad walba halkan soo booqda si ay hawo beddelasho uga dhigtaan dhulkan doogga ah. Taariikhyahanada ayaa sheegay in markii ugu horreysay ay jasiiraddan tageen dad badmaaxayaal la socday doomo, ilaa ay markii dambe isu beddeshay dal adeeg oo dhammi ku dhan yahay. Marka la fiiriyo dhismayaasha qadiimka ah, macbadyada iyo goobaha taariikhiga ah ee jasiiraddan, waxay asal ahaan isku qaab yihiin dalka Hindiya. Dalkan Seychelles waa dalka ugu yar qaaradda Afrika. Bedkiisu kaliya waa 455 kiiloomitir square ah. Dhul ahaan dalkan waxaa ka weyn caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waa dhul jasiirado badan ka kooban, waxaana ugu weyn saddexda jasiiradood ee kala ah Jasiiradda Mahé, Jasiiradda Praslin iyo Jasiiradda La Digue. Dalkani waa dalka ugu dadka yar Afrika. Dad aan ka badnayn 100,000 oo qof ayaa ku nool halkan, laakiin sanad walba waa mid qaabila dalxiisayaal aad u fara badan. Taariikhda fog ee jasiiraddan Seychelles waa mid la kowsatay gumaystihii Faransa oo gacanta ku hayay jasiiradda muddo sanado ah. Gacan ku hayntii jasiiradda ee Faransiiska waxa ay soo dhammaatay 1814-tii. Ingiriiska ayaa noqday dalkii labaad ee gumaysi ahaan u imaada jasiiraddan Seychelles, waxa uuna dadyow kale ka soo rari jiray dalka Hindiya, isaga oo geynaya jasiiraddan si ay shaqaale ugu noqdaan gumaystaha. Victoria waa caasimadda guud ahaaneed ee jasiiraddan la isku yiraahdo Seychelles. Waa magaalo qurux badan, sidoo kale nadaafadeedu ay tahay mid aad looga taxadaray, maadaama bulshadu ay aad ugu yar tahay. Taasi ayaa keentay inay noqoto meel jawi ahaan deggan. Qaar ka mid ah dadka dalkan dega ayaa ka soo galay dhinaca waddanka Sri Lanka bilowgii siddeetamaadkii, kadib markii dalkaasi dagaallo ay ka qarxeen. Waa jasiirad kulmisay dad kala af ah, dhaqan iyo diin ah. Inta badan bulshada dalkan deggan waxa ay haystaan ama ay aaminsan yihiin Kiristanka, gaar ahaan Roman Catholic, kuwaas oo bulshada dalkan ka ah 76%. Hinduuska ayaa isna gaaraya 2.4%, halka Muslimiinta dalkan lagu qiyaaso 1.6% oo u dhiganta ilaa 1000 qof oo Muslimiin ah. Luuqadaha dalkan looga hadlo waxaa ugu waaweyn ilaa saddex luuqadood oo kala ah luuqadda Creole, Ingiriishka iyo Faransiiska. Dhulka jasiiradda Seychelles waxa ay ku xisaabsan tahay waddamada qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaana ugu dhow dhul ahaan waddamada qaaradda. Tusaale ahaan, qofka jooga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, jasiiraddan Seychelles ayaa uga dhow inuu tago magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed marka la fiiriyo dhanka masaafada. Waa dhul cagaaran, doog ah, sidoo kalena barwaaqo sooran ah. Marka la joogo dalkan, dalxiisku waa il dhaqaale oo aad muhiim u ah, maadaama ay soo booqdaan dad jeebkooda uu ladan yahay. Waxa ay leedahay dhul kaymeed qurux badan, xeebo, iyo biyo dhacyo cagaaran oo si fiican u helay sunlight-ka qorraxda. Marka aad joogto Seychelles, waxaad joogtaa dhulkii neecawda, dhulkii baaskiilada beddelka gawaarida. Way fududahay inaad magaalada oo dhan ku soo wareegto, kaliya adigoo isticmaalaya baaskiil. Waa dal ku faana kala duwanaanta nololeed ee dabiiciga ah, xeebihiisa bacaadka ah ee cimilo ahaan diiran iyo dhulka doogga ah. Diidiinku waa nooc ka mid ah nooleyaasha ugu badan ee ku nool jasiiraddan, waxaana laga helaa qaar ka mid ah diidiinka cimrigiisu weynaaday ee dalxiis ahaan loogu tago lacago qaali ah. Xayawaanadani waa qaar ka mid ah kuwa laga heli karo jasiiraddan. Sidoo kale shimbiruhu waa kuwo micno gooni ah u sii yeelaya soo jiidashada dhuleed ee jasiiradda Seychelles. Halkani waa meel ka mid ah Afrika, laakiin ka duwan Afrikada aan naqaano. Seychelles, qaaradda Afrika.